Waxaa weeye nimankan waa dul joognaa. Yaa reer baa hadda ka hor reer kala weeraray, ma og tahay, dagaaladii sokeeye burburkan. Marka tiim baa cagta la mariyey, markaasaa kuwii kale ee isla ciidankiiyaa galabtii soo maray dadkii la laayay. War kuwaan macnihii qaaraa marka nool weli oo laakiin inay dhinteen ahaan looga tegay, mayd ahaan. War kuwaan ninkan wuu nool yahay, qala qala aa la yidhi. Anigu mar horaa lay qalay yuu yidhi, saakaa lay qalay. Hadda ma fahmaysaa? Marka sidii aan soo xasuustay war Damuljadiid, dalkan shacabo waa ka adagnahay haddaan gacmaha iska qabsanno, waa laga adag yahay Damuljadiid. Sida aa moodeen ma ahan, tabar badan male nimanku, aqoon badan ma leh, nafla caari weeye, dhaqaalo ma hayaan. Haddaba waxaan la xansaari doonnaa yacni heshiiskan Turkiga si taxadar leh iyo Soomaaliya ee badda ayaan la xamin doonnaa, oo maantay golaha wasiirada ay meel mariyeen, lana sugaayo baarlamanka inay meel mariyaan. Hadda ogow, golaha wasiirada soo jeedin bay leeyihiin, baarlamanku waa inuu tagaa heshiiskan. Marka annagu nafsadeenna labaan u kala qaadaynaa, laakiin iyayna noqonin bikro uur leh waalidkeedna farax la boodaaya oo kale yayna noqonin. Annaga nafsadeenna waa inaan shacabka haddaan nahay si taxadar leh isha aan ugu haynaa heshiiskaasi. Ama waxaan ku armarayaa maxaa ku kalifa Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego heshiis haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii, horta heshiiska in la gala Xasanaa amray, golaha wasiirada ha la gala isagaa yidhi. Maxaa kalifay? Waxaa kalifay baa waxay tahay adinka shacabka ah isagaa sababay, may dhahayeen kuwa heesaayay? Ha, isagaa sababay. Shacabow, idinkaa sababay. Xasan Sheekh Maxamuud meel uu ku dhuuntu waayey, riwaayaddii isaga iyo Geelle ay jilayeen ayaa soo afjarantay. 24 saacadood social media ayaad fadhidaan, waad falanqaynaysaan. Social mediana dowlado ayaa lagu burburiyey, dowlado ayaana lagu difaacay. Siyaasiyiinta beenlowyaasha ah, Israa'iil oo warbaahinta ugu awoodda badan adduunka lahayd ayaa barida dhulka loogu dhiftay markii social media shacabka, yacni adduunka gaala iyo islaam, ay xaqiiqada la yimaadeen. Horta adinka ayaa sabab u ah, Rabulciza ka sokow. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego, Rabulciza ka sokow awooddiinay ku timaaday Xasan inuu amro heshiis Turkiya badda 10 sano in loo saxiixo. Marka maxaa ku kalifay hadda? Ilaan waa uu ka warwareegayay. Turkiya ciidamadii ay dhistay ninka baabiiyey waa isaga. Turkiya heshiis baarlamaankeeda oo meel mariyey waa tii ay taagnayd, annagu Soomaaliya hadday naga soo dalbato diyaar baynu u nahay badda Soomaaliya inaan ilaalino, saasay taagnaayeen. Dowladdii Farmaajo markay joogtay, Turkiya heshiiskii ay la gashay Soomaaliya, Xasan markuu yimaaday ninka daaqadda ka saaray waa isaga. Haye, waa ninka sababay in saldhigga Turkiya uu shaqayn kari waayo oo ciidamadiina loogu tababari jira haddaan nahay Soomaaliya ama Soomaali. Ciidamadii Turkiga Gorgor iyo Haramcad, Farxan Qaroole iyo waa tii Odowaa la dili gaaray ee la bedelay, Qaroole la dilay, oo ma arkayse kii baadicaddaa ugu dambeeyey Suulnuug Gorgor, macnihii meesha laga dishay ciidamadii la laayay. Laakiin maanta in Turkiya ciidamo ayay noo tababaraysaa bad iyo dhul ee islamarkaana baddeenna 10 sano iyagaan u dhiibanay inay noo ilaaliyaan, Xasan inuu soo baaso arrinkaasi maxaa koosgareeyey? Maxaa koosgareeyey? Waxaa koosgareeyey adinka waay. In this point adinka pressure aa saarteen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, meel uu ku gambado waayey, beentiisaa soo xirantay. Waddadii nabad iyo nolol ayaan marayaa. Shacabka nabad iyo nolol bay aaminsan yihiin, Turkiga way jecel yihiin.
Meeshaasaan ku badbaadayaa. Horta ma arkayse, waddada waa taas, waana guul hadday dhab tahay. Waayo, dhab maaha miya? Maya, weli laxanaa dhiman, ha degdegin adiga. Haddaayaan ku dhahay bikra uur leh waalidkeed farax la boodaayo oo kale ha noqonin aan ku dhahay, ha degdegin. Waaya, maxaa ku soo beegay hadda Xasan Sheekh Maxamuud baarlamanka isagoo hortagaaya oo uu doonayo dastuurka Soomaaliya wax ka beddelkiisa inuu dalbado oo dalka diktaatoriyad uu geliyo? Sababta hadda uu ugu soo beegaya maxay tahay? Wuxuu ugu soo beegayaa waa dan siyaasadeed. In this point waxaa weeye, Aadan Madoobow, dhiil aan wada galno. Waa maxay? Warniyow, ma arkaysa dastuurkan si aan u meel marino, adigana xildhibaanaha kugu dhegan, anigana waa layga hor imaaday, ilaa iyo Sheekh Shariif iyo waa la qaylinayaa dastuurkan wax ka beddelkiisii. Si ma arkayse aan u liqsiino kiniiniga marka la liqaayo biyaa loo baahan yahay. Kiniiniga marka aad liqaysid, darooga ha noqdo ama dawo ha noqdo, biyaa lagula liqaa, dareere. Marka dareere aan uga dhigno baarlamanka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed wax ka beddelka dastuurka aan liqsiino. Maxaan ku liqsiinaynaa? Baddii shakiga nalooga qabay inaan Etoobiya siinay, heshiis aan kula galnay, yaa Turki inay difaacdaanba dhahnay. Hadda ma fahmaysaa? Marka diktaatoriyad uma soconnee, badna ma dhiibaynee, dalkii inaan difaacnaan rabnaa, bad iyo dhul. Waa liqsiin. Wakhtiga hadda lagu soo beegay baarlamanka oo laga dalbanayo wax ka beddelka dastuurka waa siyaasad. Haddaba waxaan u noqonaynaa, ma riwaayadiyaa weli socota mase waa dhab? Shaki igama jiro, Turkiga waa ka dhab. Iyadoo naga dalban ayay dowladda Turkigu iska waraysatay badda Soomaaliya inay difaacdo. Okay, baarlamankeedaa ka dooday, waxay meel mariyeen in haddii Soomaaliya ay soo dalbato, shuruud la'aan badda Soomaaliya Turkiya ay difaacdo. Meeluu yaallaa haddaba, isagoo meeshaasi yaalla, Soomaalidu in badan waxay ku celceliyeen: war madaxweynuhu haddii baddeenna ay khatar gashay iyo madax bannaanideenna, hadduu run sheegaayo, yaa Turkiya muu heshiiska la galo? Warkaa ku dhacoyaa Etoobiya diblomaasiyadda ma u jaro? Su-aalahaas waad isweydiiseen. Sidoo kale wuu ka warwareegtay, wuu ka warwareegtay. Fahad Yaasiin oo taliyihii hore ee ciidamada NISA warqaduu soo saaray, wuxuu idin dhahay: war madaxweynaha dooqyo fara badan baa furan, madax bannaanida hadday khatar gasho mucaarad iyo muxaafid ma ahan. Taladeena waxaa weeye ciidamo u diyaarsan way joogaan, heshiisa la galo. Horta Fahad Yaasiin taladiisana waa la diidaa, isagiina waa la diidaa, taladiisana wax waa laga qaadanaya Farmaajo. Ma aragtaa? Turkiya ayaan dhoweyd marka Cabdiqaadir Nuur Jaamac, wasiir gaashaandhiggaa yimaada ayaan dhoweyd, waxaa la idiin sheegay Turkiya iyo Soomaaliya heshiis bay galeen badda in ay difaacdo Turkida. Aniga waxaan idin dhaha waa been, heshiis lama gelin, laakiin waxaa la furay oo lagu heshiiyey Turkiya iyo Soomaaliya in ay hadda iyo kow heshiisyo cusub ay geli karaan ayaa albaabada loo furay. Sidaas ayaa lagu heshiiyey aan ku dhahay, oo wixii hadda ka dambeeya heshiis waan wada geli karnaa Soomaaliya iyo Turkiya, labadaasi dowladood sidaasay ku heshiiyeen aan ku dhahay daraad. Laakiin laguma heshiinin bad baa la difaacayaa iyo lama difaacayo. Okay, dowladda Turkiya maantay marka golaha wasiirada Xasan Sheekh Maxamuud markuu baarlamanka hor imaanayo, 10 sano ayaan macnihi meelmarinay dhaheen in Turkiya baddeenna ay noo ilaaliso, isla markaasna khayraadka buluugga ah 30% dowladda Turkiya inay qaadato, annagu aan leenahay, annagana ay noo difaacdo badda. Wax wanaagsan waa. Dowladda Turkiya way soo dhoweysay. Madaxweyne Erdogan, madaxweynaha sharafta leh oo islaamka maanta u soo baxay, geesiga ah, Way soo dhoweysay dowladdiisu, laakiin heshiiska la galay xaggee la geynayaa? Baarlamanka Soomaan. Soomaalida marka midaan u sheegayaa, Xasan xaqiiqo way tahay derbiga inuu soo taabtay badda Soomaaliyana, isaga wasiirkiisa gaashaandhiggaa soo seexay, wasiir dowlihiisaa soo seexay, isagaa feermeeyey. Riwaayaddii Jabuuti waad ogtihiin. Hadda ma fahmaysaa? Derbiga inuu soo taabtay iskuma haysanno, in Shabaab now lasoo yiri iskuma haysanno, in odayga dhex ku jirow la dheelsiiyey macnihi waan aragnay. Shacabkiina inay arkeen ninkan yacni oo fagaaraha la taagan badda Etoobiya uma diidanine, isaga afkiis ka yiri, laakiin annaga keliya nagala heshiiso. Nin lacag looga booday, lacagtii isaga keliya rabay inuu qaato inuu yahay Soomaali way ogaatay, inuu maaweelo wada way ogaatay Soomaalida dhan uu u baxuu waayey. Okay, dastuurkii uu ka hor yimaaday. Haatan iyo dan marka, haatan iyo dan, danta nafsadeeda ayaa hubin u baahan. Maxay tahay hubintaasi? Heshiiskan waa in baarlamanka la geeyaa. Warkayga aad u dhegayso Soomaaliyow, ha degdegin, farxada la boodin. Heshiiskan waa in baarlamanka la geeyaa, la horgeeyaa. Baarlamanka marka la horgeynayo, waxaa jiray hadda ka hor heshiis Etoobiya iyo Imaaraadka lala soo galay oo baarlamanka ay dalbadeen oo ay dhaheen, war heshiiska aad la gasheen Etoobiya iyo Turkiya keena baarlamaanka. Xasan Sheekh Maxamuud wuu diiday. Xildhibaanadu wuxuu ku casuumay Villa Soomaaliya. Haddii isaga aan wax ku jirin, muxuu u diiday heshiiska Imaaraadka iyo Etoobiya lala galay? Hadduusan khatar ku ahayn dalka Soomaaliya, tuugaysi iyo khudbasireed hadduusan ahayn, muxuu baarlamanka inuu arko oo qodobada laga hor akhriya muxuu u diiday Xasan Sheekh Maxamuud? Adinka waad ogtihiin inuu diiday. Imaaraadku u dhuuntay, Sacuudigu tegey, Etoobiya u dhuuntay, waad ogtihiin. Etoobiya mar dambe isma arkayna suu ulahaa. Talyaanigu kula kulmay Abi, ma arkayse, Imaaraadu u gudbay, haddana Adisaba lugihiisu ku tegay daraad. Waa tii aad la yaabteen. War ninkii lahaa Etoobiya waa cadowgeena koobaad ee Adisaba dig, waa yaabteen soo maha? Odayguu soo xirmay. Heshiiska Soomaaliya aad u dhegayso, baarlamanka waa in la horgeeya soomaan. Baarlamanka marka la horgeeyo waa in qodobada la fiiriyaa. Uma sheekaynayo anigu, carruur uma sheekaynayo. Haddii heshiiska uu ku qoran yahay, ummadda waa in loo bandhigaa. Soomaaliya aad u dhegaysta, baarlamaanoo warka aad u dhegaysta. Heshiiska qodobadiisi waa in baarlamaanka laga hor akhriyaa, idaacadahana loo furaa. Waa masiirka shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad dhooban. Xitaa midka Kenya jooga way taabanaysaa badda, kan Jabuuti jooga shacabka Soomaaliyeed way taabanaysaa, kan Soomaali Galbeed jooga baddiisu waa tan. Soomaali Galbeed bad kuma taallo, baddiisu waa halkaasi. Baddan waa la wada leeyahay. This you have to keep in your mind. Si kale haddaan u dhigo, baddan Daarood baa leh, oo Dir baa wax ku leh, oo Digil Miriflaa wax ku leh, oo Danwadaag baa wax ku leh, oo Hawiyaa wax ku leh, May iyo Maxaabaa wax ku leh. Sidaasi waa in ma arkaysa aad ogaataa, maanka aad ku haysaa. Waa lagula leeyahay badda. Heshiiskan hadday ku qoran tahay, baarlamaanow, shacabka Soomaaliyeed, hadday ku qoran tahay, ummad yahay masiir baan ka hadlaynaa. Haddii heshiiska uu ku qoran yahay Soomaaliya dal hebel maan, haddii baddeeda biyaheeda lagu soo xadgudbo, lasoo weeraro maaniya. Weerar iyo xadgudub waa kala labo. Weerar waaba wax weyn. Haddii lagu soo xadgudbo, Turkiya shuruud la'aan ayay u difaacaysaa. Sidaasaan kula heshiinay muddo 10 sano ah.